Qadada wax yar aa u dhiman, ha bixin yaahe. Waa kula hadlayaa, maxaa ii dhegaysanaysaa? Hadalkayga ma maqashid?
Maqlidaadu waxba iima kordhinayso.
Gacalnimada maanta xumaan may isku beddeshay?
Gurigan hadalkaaga ayaa ka badan wax kasta aan u baahanahay.
Xushmad darradaadu waxay gaartay heer aan loo dulqaadan karin.
Haddii aadan iska dhaafi karin buuqa, adiga og meeshaad aadaysid.
Codkaaga hoos u dhig, carruurta gudaha ku jiraan waxay akhrisanayaan.
Maxaa igu khuseeyo? Gurigayga ayaan joogaa oo aanu madax bannaanahay.
Ha ka dhigin aabbahood qof ay ka baqaan ee ka dhig qof ay ku daydaan.
Iyaga adigaa kharibay. Haddama waxaad rabtaa inaad aniga i maamusho?
Kuma maamulayo, laakiin xishoodka iyo xushmaddu waa derbiga guriga.
Gurigan waxaa duminayo hadalka dhammaadka leh aad adiga hayso.
Ma hadalkaygaan kugu dhibay mise naxariistii iyo qalbigaad ka baxday?
Naxariis iima taalo meel aan xushmad ii oolin ayna kala daa.
Berrito la carruurteyda markay weynaadaan sideen ugu sheegaa sidaad iila dhaqmi jirtay?
Berito ayadaa iska imaan doonto. Hadda waxaan raba ayaan sameynayaa. Maxaad igu celcelinaysaa? Miyaadan ogeyn inaan kugu daalay?
Daalkaaga maaha mid kuu oggolaanaya gurigayga goob dagaal inaad ka dhigto.
Haddii uu goob dagaal yahay, adigaa bilaabay.
Kani waa guriga carruurteyda, mana kuu oggolaanayo inaad ku dhibto.
Xaqa wuxuu jiraa keliya marka aad ninkaaga adeecdo ee ma aha marka aad kheyliso.
Adeeciddu maaha addoonnimo ee daacad iyo xushmad ayaa lagu helaa.
Xushmad dambe halkan ha ka raadinin inta afkaaga aad xirayso.
Ma ogaato codkaaga darbiyada inuu ruxaayo?
Ha ruxma derbiga, waxba igama gelin. Halkan hadalkayga ayaa soconayo.
Miyaadan dareemaynin cabsi darteed carruurta qolka inay ku dhex dhimanayaan?
Carruurtu ha bartaan in aabbahooda keliya yahay qofka guriga laga maqlo.
Waxay baranayaan inay ku nacaan maaha inay ku ixtiraamaan.
Naceebkooda iyo jaceylkooda toona hadda iima muuqdaan. Hadda adiga ay hortaagan.
Darbi ku difaacaya ayaa ahaan jira, laakiin adiga ayaa i dumiyey.
Derbi dumiye mooye, derbi dhismatiid. Iska soco.
Aniga halkeen u socda? Adigaa imaadee, orod daneyso.
Damiirkaygu wuxuu jiri lahaa haddii aad adiga aamusnaan lahayd.
Aamusnaanta maaha mid xalinaysa kibirka isla weynida kugu jirto.
Kibir ma ahan ee waa ragnimo in guriga laga maqlo.
Raganimada maaha qoyska in la argagixiyo ee waa in la hagi karaa.
Gacalow, gurigan dhagax kuma dhisnay, kalsoonidaadu ku dhisan, taasna adaa gacantaada ku burburiyey.
Ma ogeyn ilaa heerkan inaan gaaray. Xanaaq ayaa indhaha iga qariyay.
Haddii aan maanta is ixtiraami weyno, carruurteena halkay ka bartaan jacayl iyo naxariis?
Hadalladaadu maanta waxay ugu dhaceen sidii hilaacii. Waxaan dareemayaa inaan khaldamay.
Ma rabo inaan guulaystay, waxaan rabaa qoyska intaan kala fardin inaan badbaadiyo.
Ma rabo inaan noqdo qofka guriga dumiya. Runtiina waanadaada waan qaatay.
Ogow, ragnimada maaha codka kor loo qaaday, ee waa garashada iyo samirka xilliga xanaaqa.
Iga raali noqo. Maanta laga bilaabo waxaan isku dayi doonaa inaan naxariis iyo xushmad kugula dhaqmo.
Carruurteen maanta waxay u baahan yihiin aabba hagi kara, maaha aabba ay ka baqaan.
Halkan kuma joojinayo ee waxaan ballan qaadayaa inaan carruurta u noqdo aabbihii ay ku faani lahaayeen.